2da bilood Hargeysa joogtay la dhahaayo 2 bil ka hor sunay cabtay baa ku soo kacday, taasna ina looga jawaabaa rabnaa.
Abeesa miya abti? Abti, abeesa miya? Abeesa ya abeesadaa soo kacday ya.
Taasna ina looga jawaabaa rabnaayo. Suntan urugta camal usoo kacayso ee 2 bilood kadib kusoo kacayso qofka waaba sun cajiiba oo waxa weeye labadii bilood ee ugu horreysay meesha joogta wax dhibaataa ma qabin, maanta ay kusoo kacda la dhahayo. Marka haddii gabadhaas wax gaaraana, waxaa ku ceebeysan reerkii martida u tahay ee waxa weeye isku soo dhiibtay ee qadiyadeeda iyo siyaasadeeda uga soo tagtay ee waxa waaye caruurteedii iyo reer xididkeedii iyo tumaashiyaasheedii ee u imaatay. Maanta inay isla ayagii ay qashaan, ay dhahaan urugaa kusoo kacday oo 3 bilood ka horaa lagu soo sumeeyey Lascaanood ama Jigjiga, wax Soomaali loo sheegi karo, ummadana loo sheegi karo ma ahan. Ninkan odayga ahna su-aasha labaada weydiinaa waxa waaye: warayna adeerow, 30 sanaa waxa waa marna frimbi sidateen, marna buuraha fuuleyseen, Soomaalinimada aad diidaneedeen, Habar Jecla iyo Habar Awal ka banaan baxayseen. Maanta bahasha inay idinla macaanaato aa dhahdaan aryaa qaran aan nahay, taasna inaa nooga jawaabtaana rabnaayo. 30kii sano cadowga gudaha la idin yaqaanay maa saxsaneedeen mise maantaa saxan tihiin? Waana kuu soo dhigay, libaax.
Waayahay. Horta hadduu eebo badankeedii leeyahay, laba qodob un baan halkaa ka sheegaya. Horta Daaroodkii yaraa iyo maxay ahayd tolay Hawiyihii yaraa way mudaharaadayaan. Sababtay mudaharaadayaan waxa weeye, hadday wiil Habar Yoonisa maqlaan, waa saasaa loo mudaharaadaya. Maa Habar Yoonise waxa weeye Samaroon, ciday jecel yihiin bay kaa ridayaan moogtay. Cid allaala ciday kula jeclaadaan bay kaa ridayaan. Maxay ahayd tolay ni? Horta waxaad aamintaa, horta nasabiyadda lagama kaftamo, nasabiyaddana Ilaahay baa bixiyaa, ma garatay? Ama aan ayaga u doodan xaquuq ka maqnayd u doodo oo aan ka hadlo.
Maxaa reerkaaga u inkiraysaa inaa nin Samaroona tahay?
Horta
Waa ognahay, maxaa u inkiri reerkaaga? Waaba laandheerayaal nimankaasi.
Daarood yarow, mudgal.
Waa reer ilbaxa oo aad u wanaagsan weeye Samaroonku.
Madaa hadli ma kaa aamusaa?
Wareedha Guriceelo maani isiis, nimankaa waa isku tuurtuurayaan.
Waayahay, waar waayahay ni haddaba waxa
Bash tuurin, hal isgaarsiiyo bash.
Wareedha naga aamusa, annagaa hadlayne, suga wax yar muudka.
Tahay horta Ninkan frimbiga situu tahay tee wiilka Garxajis u tahay hadalka.
Sida saaxib.
Horta Sultan, dadka kalena way raalli haanayaan moogtay, oo maxay ahayd tolay dee ayagu qudhoodu hadalka way sugayaan. Laakiin niyo anigu waxaan kusoo gabagabeynayaa, niyo Somaliland maxay ahayd tolay maaha qabiil ee waa qaran. Anigoo Habar Yoonisina waxaan ku leeyahay waa qaran. Ama annaga iyo maxay ahayd tolay na kala leefleef Samaroon, ama annaga iyo Dhulbaante na kala Aan hadalka dhameeyo, aan hadalka dhameeyo.
Wakaa mar hadduu yidhaahdo waa qaran, waa qaran, mar hadduu yidhahdo waa Samaroon.
War waxaan hayaa aamusiin.
Waa Samaroon, waa ugu dhaaranaya.
Maya, suntan urugta camal usoo kacaysa bas ha nooga jawaabo.
Waayahay. Isaga kan iminka waa Hawiye. Faqashini baa shalay tole xasuuqaysay, kamuu hadlin. Faqashini baa shalay tole naxasuuqaysay oo Hawiyaanu nahay oo deegaamadiisii kamuu hadlin, ma garatay? Oo xaafadiisii yareed kamuu hadal. Maxay ahayd tole wuxuu leeyahay annagiibu na kala leefleefaya, waa Samaroon, waa Garxajis, waa xaweeye Dhulbahante. Waar Somaliland waa Somaliland, dhulkiina kana Aadan Yabaal baan leeyahay.
War fiqishini afkaaga ka jeeda dee, madaxda ka leexadee. Waryaa, adigu xor ma tihidaniyo, madaxda ka leexanayo, adigu xor ma tihide, nin la haystaa tahay.
Waa bal waqti ku kala xidhxidhniyo haya, hadalkiiba way kasoo baxbaxayaano inaar maxay ahayd tole in laisdhinac yaxamaa waa bal kalsoonida
Israa'iil dirbadii suntaa ku muddo baad leedahay, xor baan nahay, inkaar kugu dhacday. Ma waxaanaad xil iyo xil madaxweyneaan kugu dhiibnay haddaad Cabdiraxmaan, haddaad madaxweyne qaranka tahay, ma waxaanaanu kugu dhiibnay Sool iyo Sanaag soo celi aan kugu nidhi? Ma inanta yar baan ku nidhi bad ka taag anagu.
Waa dalac, dalac kan Habar Jeclo, dalacba dalac, dalac, korgey, korgey, korgey kan Habar Jeclo.
Waar waxani qaranna ma matalo.
Raggeedii Raggeedii baa helay, raggeedii baa helay.
War waxaan korgey.
Ku soco.
Casey waa Laandheere. Casey waa nin laandheere wallaahi.
Maya, horta gabadhan Isaaq ilmana way u dhashay. Isaaqa saddex jeer ay ceeboobayaan. Gabadho ilma u dhashay, ayadoo marti u ah, ayadoo u timid, hadday maanta sun ku dileen, horta ceebtii adduunku way hadday sun ku dileen maanta.
Uga bax wiilkan Habar Jeclo, uga bax. Haddii loo jawaabaya saa isku jawaabayaane, ku soco.
Ololow muudgal, ololow muudgal, ololow, may maqlaysaa? Horta gabadhan Xaawataaka, Xaawataako, Xaawataaka dhashay bay ahayd. Gabadhii keliya ee reerkii Dhulbahantee nagu soo caansaartay yaday ahayd. Gabadha keliya intay qoriga degta suratay tollaay tollaay hartay ay tidhi iyaday ahayd. Gabadhani gabadha aan la hooli karin bay ahayd. Gabadhan gabadh intuu Ciro qaado aayar Uu irbad yar nus ku siiyo gabadhan naga kamay geyin. Gabadhan Dhulbahantaa daayacay, gabadhan Dhulbahantaa ceel ka tuuray, gabadhan Dhulbahantaa meel baas ka riday. Dhulbahantooyinkaana horta idinku dhacday idinka hunguri baa meel walba idin gelinaya. Inantiinnii qaaliga ahayd ee geesiyadda ahayd ee waxaan ku idhi xataa iyadana bartay waxaan muxuu ahaa Yusra, maxaa la odhan jiray, Yusra Harti iyo waxaan Harti la idhaa iyadaana bartay. Miyaanu naqaani annagu? Habar walbaa noo bankaa iyo qaydar baanu joognaaye, miyaanu naqaanin? Maanaan aqoon, saaxiib. Markaa inkaar Allah kuu ridee, muudgal ha odhanin waxaan ahay madaxweynihii qaranka, ha matelin. Niman baa ka daba shaqaystay ee ay dhashaya oo inantan gaaday. Madaxweynuhu waxba muu gaadin inantan niman baa gaaday, ciil u qabay oo ah Yusra Harti oo nimankii buurta ku dhintaya. Markaa in adeer Allah u naxariisto hadday dhimatay, hadday been tahayna waa been, haddii kalena inantaasi waa geesiyad geesiye dhashay. Inantaasi waa la soo badbaadinayaa, Israa'iil baan dib ugu celinaynaa, irbaddan idinkaa kumida ka soo saaraan leenahay.
War waayahay, horta hadalkayga yaa layga soo dhexgelin, Sultan, hadalkayga yaa layga soo dhexgelinaa. Waayahay, waa ni anigu maxay ahayd tolay horta kan yari hadduu maxay ahayd tolay waa geri baa laygu yidhi. Daarood yaryarkii, daaroodkii waaweynaa ee hadduu eebow badankeeda leeyahay Dhulbahante ahaa ee Hartiga ahaa baa aniga igu hoos noolniyow. Waar Harti baan anigu u taliyaaniyow oo gobolka Laascaanood ee hoos yimaada Tog Dheer ee ah maxay ahayd tolay Somaliland baan anigu u taliyaaniyow.
Hartiha ku meereysana wiilkan Habar Awal la hadal ee kula hadlay.
Gobolka Laascaanood waa Somaliland yow. Waar waa shoolad buu gelinayaa, waa geri yar yar weeye, waa geri geri bal geri. Ilaahay baa kugu dhaariyey, Jigjiga agtiisa lagu gumaystaa, Jid Waaq baa gumaystaa, Daarood daarood kale gumaysta weeyaan. Markaasuu halkan rabaa inuu shoolad cid geliyo, cid aanu lahayn shoolad ku riixo. Bal iminka Ilaahay baanu kugu dhaarinay, daaroodkii waaweynaa baan anigoo Isaaqa oo hadduu eebow badankeeda leeyahay ah aniga gobollo iga mid ah oo Dhulbahantaa gobol iga mida ah, daaroodkii Hartida ahaa ee waaweynaa baan anigu gumaystaa. Markaasaan isku kala qaadqaadaysaan, aad kolba meel ka ridaysaan anigoo Habara wala. Ma daaroodnimadiina aad aamini weydeen? Nacallaa daarood yararkeedii kaga yaala. Daarood yararow, daaroodnimadiina miyaad aamini weydeenoo miyaad ku hadli kari weydeenoo af daarood miyaad nagula hadli kari weydeen? Ma annagiibaad kolba intaad isku soo kaayo kala qaadqaadaan, intaad maxay ahayd tolay kolba af yaro kale nagula hadashaan baad odhanaysaan anigoo Habara wala, anigoo ah haddii eebow badankeeda leeyahay maxay eeg. Daaroodnimadiina aaminanayo, jileec jileec dhalay baa tini, ma garateen? Waayahay, halkan iyo gabadhan haddaan usoo noqdo, gabadhan iniyo gabadh Isaaqaba waxa weeye Fihiimo Quje, nin Isaaqaba qaba. Gabadhina dhalasho maaha, waa dhaxdin, ma garateen? Farahaad kala baxaysaan haddii la suneeyey. Annagu imika abtunow annagaa haysanaba, waxaan u haysanaa Daarood iyo waxaan u haysanaa hadduu eebow badankeeda leeyahay maxay tole Firdhiye. Firdhiyaanu leenahay erbadii aad ku soo mudday eed noo soo dirtay ay Somaliland farxadkii iyo furdhadkii la soo gashay ay tidhi maxay ahayd tolay ibadbaadiya Isaaqow. Maxay ahayd tolay gabadhan erbadii aad ku mudday 24 hours baan kuu qabanayaa, waan ku duqaynayaa, waxaan odhanayaa Laascaanood beri bay Laascaanood noqon jirtay hadday wax noqoto iminka Fiima Quje, because of Fiima Quje Isaaq baa qabanaya, ma garateen? Marka aniga daarood yararow dhinac isku mara aysoo isku soo kala qaadqaadina.
Waree Dhameega soo dhiga maanta oo dhan aa ku meereysaninahay.
Yare halkan fadhiya.
Soo dhiga, soo dhiga.
Way way ku
Wareedhi soo dhiga meega.
Maynaada ninuu la hadlay hal mar waa lagu siinaa isku dayno.
War bal u kaadiya, u kaadiya, maanta oo dhan aa isku celcelinayseene hadday wax tarayseen.
Keeba ku soco. Maya Keebuu la hadlay tee, keebuu wiilkaas Habar Awal uu la hadlay hal mar ha usoo jawaabo.
Wuxuu ula hadlaaya Habar Awalkiisa ma naqaan, waxaa noo kala saaran labadooda waa sukeena mide. Ay waxbayayna kala difaacine, waa sukeena mide. Annaga Isaaq ma kala qaaqaadna, iyagaa iskala qaadqaaday. Wareedhe Fahiimo Quuje wuxuu yidhi ninkii jira, wuxuu yidhi haddaan shimbiro ka baqaayo haruur ma beerteen uu yidhi. Fahiima hadday geeri ka baqayso Hargeysa ma dhex istaagteen, ma garat? Annagaan geeri ka baqaynin. Dadka geerida ay la tahay qiimaha maantoo dhan wadwada waa la sumeeyey, waa intaa la yeelay, xaggaa la yeelay. War hadday geeri ka baqayso guriga hooyadeeday dhex fadhin lahayd. Wax kasta way u bareertay, dil iyo geeri iyo waxay doonta ha ahaato, ama ha la ceejiyo ama xabad ha lagu dhufto ama ha la sumeeyo, diyaar bay u ahayd markay meesha aadaysay. Taataabaa uga baxayaa. Waxaa soo haray ninkan iska calaacaltamaya. Adeer, adaa Yusra Harti la baxay, ani kuuma bixinin, adaa la baxay, adaa ilaa iyo Goroba ilaa Laascaanood dhex ordayey.
Adiga tolka iyadoo dagaalka lagu jiro intaa mara cadcad qaatay yiri, "Anigu Habar Yoonisaa laydhahaa, dagaal kuma jiriye, wadaha laysiiyo aan ka baxo." Maantana waxaa noogu sheekeynaysaa Daarood baan xukumaya, Daarood baan saan yeelaya, Daarood baan ka taliyaya, dhul Daaroodaa ka taliya. Waxaa maqli jira dadkan luqada Ingiriiska ku hadloo dhahayo, "Look who's talking." Bal horta is eeg, qofka hadlaya horta yaa tahay, is eegba. Soo maadan ahayn ninkii shalay tuugtamayay dhahayay, "Anigu Isaaq waxba igama gelin, Somaliland waxba igama gelin, waddo aan mara halaysiiyo oo aan ku aado, maxay ahayd, dhulka Habar Yoonis dega"? Qofkii dhahay shalay adiga sooma ahayn oo furmaha banaynaya? Sooma adiga sooma aan ahayn? Maantana waxaad ku hadlaysaa qaran baan ahay, qaran baan ahay. Teeda kale, soodiga maaha ninka Yusra Hartinta la baxay ilaa iyo Garowe lasii ordaya, calanka Soomaaliya lasii ordaya? Soo adiga ma ahayn? Goormaa run sheegaysaa, goormaasa been sheegaysaa? Mid walba markuu uu noqdo madaxweyne ama wax noqdo buu yidhaahdaa waxaan ahay qaran, midka kalena wuxuu yidhaahdaa waxaan ahay Soomaaliya. Marka sheekada anagu waa naqaanaa, waana soo dhegeysanay, horaan usoo dhegeysanay reerkan. Ama ha is circiirsadaan, ama ha isdeeyaan, ama ha isdilaan. Midda kale, talinta aad sheegaysa dad u talinaysa maxay tahay? Anigu albaabkayga markaan xirtay, biyo aa ku weysaysatida xitaa weyse lahaystaa tahay. Aniganu dhinac baan cunuqabateyn kuugu sameeyey, dhinacna Imaaraadka Carabta la haysto u tahay, ayagaa dekadaada kaa xirtay. Saluud baa inta lagaa siiya aana lagaa saxiixday 50 sano inaadan usoo dhawaan karin baa lagaa saxiixday. Weligeed adduunka lama sheegin dad gaajo ka qaylinaya oo dekad leh. Adduunka maba jiro dad aan dekad lahayn baaba lacag bixiya. Austria dekad ma laha, qaxooti bayna lacag siisaa. Switzerland dekad ma laha, dalalka adduunka ugu lacagta badan oo ugu taajirsan bay ka mid tahay. Markaasaa maanta annaga waxaano galaas biyaha oo meydka lagu dhaqaala waa animaa kasoo yeersiiyey, macnaha soo duubay, adaa dhahayay, adaana soo duubay Burco dhexdeeda iyo Hargeysa dhexdeeda iyo Berbere. Macnaha Berbere ka keenay biyaan la'nahay, macnaha Hargeysa islaanta dhex taagan kasoo yeersiiyey biyaha ninka markuu naga qaataan, dadka markay naga qaataan nama siiyaan lacagta because lacag ma hayaan. Macnaha kasoo yeersiiyey. Adeer, wax walba YouTube-kay ku jiraan. Shalayna waxaad ku timaaday edabdare isqajaannimaad ku timaaday dhulkayaga. Xiniyo rageed baana lagaaga saaray, baryo lagaagama saarin iyo tuugmo. Xiniyo rageed iyo dhiig iyo xinjir rageed baa lagaaga saaray.
Cabdi Bootaan ma noo soo daynaysaa inta kale?
Ma garatay?
Waayo.
Haddana haddaa awood leedahay ood awood isbidaysid iyo qarannimo, rag haddaad tahay, hal tallaabaa sheegaysaa, 1 cent, 1 cent yar.
Dhuuxey. Dhuuxey.
Waraa naga aamus galmuudka ana leefleefine.
Wayaa Kaysow, dee adiga mayga laguguma soo celinayo dee adiga waad hadashay.
Leefleefin. War niika kaagama baahnine Galmuudka.
Haa, hadal
Anigu niika ma u baahanahay, niika uma baahniye, ha ii niikinina.
Waa hal kelmadun baa weydiinaya Faysal Cabdi Bootaan, inaadeer ma noo soo daynaysaa?
Waxba ay weydiinin, maxaan ii weydiinay? Ragga kaa haystay kula midkaa xiniyaa la weydii, maxaan iga weydiinay? La hadal ayaga weydii.
Badda lagu muday ma garanaysaa?
Shut the fuck up ee galmuudka aabaha cune, hanala sheekaysanine. Maku siinayna galmuudka, galmuudka annagaa hadlayna. Xagee noogu soo orday? Markaa hadlaysaba anaga kugumaynaan soo ordine. Haddaa xiniya leedahay iyo qarannimada aad sheeganaysid uu jiro, 1 cent oo ka mid ah dhulkayga soo gal, rag haddaad tahay oo xiniya leedahay. Qaqaqaqaqa, dadaan gumaystaa, dadaan saa yeelaa, dadaan kan yeelaa, aniga Daarood baan haystaa, Daarood baan saa. Xagee Daarood isku aragtaan? Buuhoodle eridiisa iyo Qorluguda meel kuugu dhow. Madaxa saa uma soo gelin kartid. Markaad madaxa saa usoo gelisidbo dhafoorkaa lagaa toogtaa. You know, waa ogtahay, anna waa ogaa, Rabbina waa ogyahay. Imisaanu meesha baktigooda ka qaadnoo dhahaya geel jiray ahaayeen, maxay ahayd, dad soo habaabay waay. Waxaas horaa usoo daawanay filmaantaas, ma garatay? Haddaa cag soo dhigtaan dhulkanaga, ballan Ilaahay waxaan ku galnay in Cali Hartiyo idinka dhergo oo idin cuno. Ama geeljiro ahaada, ama jinni ahaada, ama tabliiq ahaada, we don't give a shit. Ma soo geli kartaan dhulkanaga. Ku ekaada deegaankiina, ku ekaada deegaantiina. Hadda ka hor intayna dagaalka dhicina idin dhahna deegaankiina ku ekaada.
Oga daba odhanayn.
Haddana waxaa idin dhahaynaa ku ekaada deegaankiina. Waa idiin soo dhigay.
Bes marka, thank you. Ha.
Inaanaan idin imanayn walaal, wallaahi inaanaan idin imanayn.
Xooro, fiiri, fiiri.
Isu Gurxey, Gurxey inaad Wallaahi inaad 200 oo nin baad naga haysataan.
Kaysow, horta muudii gala, horta muudii gala, horta muudii gala. May maanta ani waa sugaa.
Horta maad waalantiin Dhulbahanto, xaggeen idinku imanaynaa? Ma beenta
Haye waaye, horta muud gal, horta muud gal, muud gal, muud gal. Gurceelow, dhegeyso.
Haye, isuga inaad hal daqiiqa isii dhextaala.
Horta maya Kayse, waan ku siinayaa, laba eray baan dhahayaa. Ninka qolka iskale waa nin Maraykana. Gurceelow, horta dhegeyso. Gurceelow, ani ada Amerikaana isla nahay, right? Okay, Gurceelow, Tupac Shakur waa garanaya, soo maaha? Meel dheer wax kaaga soo jeedinaya fiimo quuji mishinkeeda inaan kuu sheegaya, kuu soo afjaraya. Tupac Shakur waa garanaya, soo maaha?
Aad iyo aad, anaa ku aqaana.
Tupac Shakur isagoo California looga hayo xarash oo la yidhi maya, New York City isagoo xarash looga hayo oo New York City laga bursaday ayuu California aaday.
Tupac Amaru Shakur anaa ku aqaana.
Okay, ninkii ku dilay, ku xabadeeyey New York Citygiisii isaga uu deganaa, uu ku dhashay, uu ku koray, ninkii ku xabadeeyey baa intuu baxay uu caadi iska dhigay, uu noloshiisii aaminay, ayuu California ka degay. 24 hour ma joogin, waa la dilay. Biggie Smalls waa ogey. Fiiri, meelaa dhaawac ka geysane, waa tege magaalada ku lugeene. Warniyahow, ciddan dagaalkii Siyaad Barre nabarkiisii ilaa iyo hadda mayna kasoo waaqsanin. Ciddan waxay u go-een ay qabaan Somaliland waxay ku taalaa Somalia. Somalia waa countryga. Somaliland waxaa waaye New York City iyo Washington DC oo kaleeto waaye Somaliland. Country ma aha, waa gobol, you understand? Laakiin waxay u go-een waxaa waaye way ku necab yihiin, mana ku rabaan. Soo Fahiimo Quujoy, malakumoodkaagii baad soo doonatay, abaayo. I hope you know that dadkan, they not gonna leave you. Adoo nucnucsanaysid Hargeysa ma ka baxaysid. I promise you that. Duqaanaana ku safe garaynaynin, afarta kuwataana ku safe garaynaynin, mise meeshii lagugu duugi lahaa waaye, mise haddaa dhowdahay tartiib habeenkii ayagoo Isaaq jiifo bas raac. Intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Sug, sug, haddaba nin yar dhextaalaan dhex dhigayaa inaad horta maqla.
Waar haa.
Dhulbahantoo hoostaasaad joogtaan.
Daarood yarow, bal isku soo dardarsadoo soo dhiga. Daarood yarow.
Hartiyow, ii kaadi inaad ii kaadi, ii kaadi horta inaad horta hablahan u jawaabay.
Afkii Habar Jeclo. Ma daaroodnimadii baad aamini la'dahay?
War bal Kayse siiya, Kayse hal daqiiqa siiya, bal Kayse daqiiqa siiya.
Inaan hal daqiiqo dhextaalaysiiya anuu dhextaal baan galaa, wax kale ma galo.
Kayse
Haa, inaadeer horta Dhulbahantow maad waalantiin. Dhulbahantow raggii ugu waaweynaa ee qamaamuurtii Isaaq ayaa gacantiina ku jira. Dhulbahantow ma idinma soo soconno caawiyo berri ku biyacab. Horta waa taas. Inaadeer noo soo daaya ayaanu intaasoo malaayiina ku bixinaa. Inaadeer kelmadda haddaad noo tiraahdaan Isaaq waa tolkayo oo keliyaan malaayiin ku bixinaa, horta miyaad xanuunsanaysiin? Iska rogooyin shaambooyo lacagan xataa habeenkii kusoo daadin lahayn magaalada Laascanood haddaad hal nin soo daysaan. Waa ninkaa Jibriil Abukor ee la yidhaahdo, ii sheeg magaciisii. Ar muxuu ahay magaciisii? Ar muxuu ahay? Adi soo qorday lacala aabihi ku yaa soo qora. Ma Jibriil Abukor meesha joogin. Eeg, may Faysal Cabdi Bootaan badhe Habar Jecladaa gaajadaaba uu tuurba. Habar Jeclooy, Faysal Cabdi Bootaan baad naga hayaa.
Garhka yogolka miyaa ka wadaa? Garhka yogolka. Kaysow.
Garhka yogolka, ha, garhka yogolka. Haddii hal habeenaad ka soo hadashiisiisaan sida Faysal Cabdi Bootaan kolba kamarada dowladda wareegaysaan, anagu malaayiin iska rogoynaan kusoo furanayna inanka yaga. Waa qodobka. Inaad Dhulbahantoodii ma soo soconne, raggaa baad naga haysaane, hayswaaline fihimana hadda nirbadan ay lagu muday kasoo siibaynaa. Wixii ku muday iyagaa yaqaana. Anaa odhanaya in adeerow inantani 100 labadaa 100 ee nin ba u dhigantaa, haynagu taataabanina, farna ha saarina. Markaa Dhulbahantoodii ma soo socone, inaanumada yarare meesha saariya hiidka idin gaarsiin. Horta maad waalantiin.
Arrinkaa Arrinkaa garaadada go'aan ka gaadhaysa.
Waa bal ii yara dhig. Waaye, ii yara dhig, ii yara dhig. Meesha dee laguma sheekeysanayo, mawduuc baa laga hadlayay.
Kuinsoysoy baa arrinkaa go'aan ka gaadhaysa, ma garan?
Meesha miyaynu ku sheekaysanaa mise mawduucin ka hadalaa?
Kaysow. Kuinsoysoy baa wax laga weydiinaya arrinta.
Waay.
Waa sidaa, waa sidaa. Garaadada wax laga weydiinaya, waa sidaa.
Qumanay Galmud, adigu reerkaagii baad aamini la'day, Daaroodkii geri geri yareed aamini la'day adigu yahay geri yare kaysaad iskaga soo qoranaysaa.
Inkaar yar baad noo qabanaysaan, inkaar baa idinku dhacday hadhow toole.
Sawir Somalilandna baad soo saaranaysaa.
Isaaq baad si toosa ugu xambaaranaysaa oo hiid raggaasaad doonaysaa naga laysaan.
Galmud muudgal waa bal waxaan ahay aaminsan Gurcelow. Muudgal Muudgal, muudgal.
Inankaa yar ha noo qabanina, inamada yar ha noo qabanina GP-ga.
Muudgal qumanay.
Horta maad waalantiin.
Muudgal, muudgal. Waaye, adigu daaroodnimadaadii baad aaminsan la'dahay, gerinimadaadii baad aamini la'dahay, dhulkaagii baad aamini la'dahay, waadigii baad isku soo kay kala qaadqaadaysaan. Waa kan, waa kan. Midda kale, qadaad weyn oo dhan baan imika Muudgala.
Wardee kani wuu waalan yahay dee. Geri bay iyobay kaga dhegtay. War ninkani waa nin Isaaqa.
Waay, waa muudgal ooyadaa weeyaane. Waa daba anigu waxaan isku qaadayaa qadaad weyn oo dhan baan saacaddaa isku qaadayaaba.
War hooyada iyo habar Yuhuud boos annaga hooyada ayaa caayna, ninku waa nin Isaaqa geriya ku hortiday.
Waxaad aamini la'dihiin waxaad aamini la'dihiin, waxaad qaadan kari la'dihiin Somaliland inay tahay dal madax bannaan.
Maxaa geri
Jamhuuriyad madax bannaan, Soomaaliya qudheeda u doodaysa. Rajagtirkii Xasan Gurguurta la siiyey ee maxay ahayd tole Netanyahu uu siiyey ee la yidhi maxay ahayd tole adigu madaxweyne uma qalantid ee jabhad isbahaysatay iyo hadduu eebow badankeeda leeyahay Arsenaal baa ka buuxda, maxay ahayd tolay Aadan Yabaal ee Aadan Yabaal soo xaree baad adinku ka hadhi kari la'diin. Qadaadweyney all above baan isku kiin duubaya anugu. Qadaadweyn haddaad tihiin, Xamar waxaa ka socda qaraxyo, Xamar waxaa ka socda hadduu eebo badankeeda leeyahay nabadi ma jirto. Soomaaliya adduunka meeshaad tagtaan waxaa laydinka yaqaanaa burcad isbahaysatay, laakiin Somaliland maxay ahayd tolay Qaramada Midoobeyn dhexdeedaa sheekadeeda lagu hayaa in ay tahay dal madax bannaan, dal maxay ahayd tolay nabadi taallo, dal maxay ahayd tolay hadduu eebow badankeeda leeyahay horu maray, dal maxay ahayd tolay hadduu eebow badankeeda leeyahay dadkeedu isku xidhan yahay, dad hal meel u wada jeeda in ay tahay. Waxay taallaa Qaramada Midoobeyn baa lagaga dhex sheekeynayay. Waxa idinka dhaadhicila, waxaad aamini la'dihiin, waxaad u qaadan la'dihiin Somaliland in ay madax bannaan tahay, in ay dal madax bannaan tahay baad aamini la'dihiin. Mudaharaadka iyo qaylada iyo been abuurista iyo yabyabka iyo kolba maxay ahayd tolay waxaa la bireeyey, waxaa la tolay fihiimaab qooje, fihiimo qoojaa la suneeyey. Bal ma aniga ha igu noqoto foosto, bal ilaa iyo maanta mudaharaad, qayli, oy war Somaliland waa Somaliland iyo waa dal madax bannaan, dal ciidan gaara le weeyaan, dal lacag gaara le weeyaan, dal hadduu eebow badankeeda leeyahay adduunka laga yaqaano locationku ku yaallo weeyaan, bogcad istiraatiiji weeyaanoo maxay ahayd tolay hadduu eebow badankeeda leeyahay aniga lay baahan yahay. Xasan Gurgurtay oohin iyo mudaharaad iyo qaylo daraaddeed meel kaste oo uu ka xidi karayey ama uu ka qaylin karayey uu ka qayliyey. Balse laakiin maxaa la yidhi? De waxaan aad ka sheekaynayso waxba kama jiraan, adigana waa la rajigtadgareeyey warqadaadii aad soo qoratay.
Dhulbahantan ka lug bixi kar laanay kaar ku dhacday.
Aad noo dhiibatay Naa Galmud, Galmud, adigu Kayse Kantar, adigu daaroodnimadaada waad aamini kari la'day.
Warkani muxuu ahaa?
Iminka adigoo halka saaran baad Habar Jeclo ii sheeganaysaa, anaadi kala leefleefaysaa inaad nin geriya tahay, yasan tahay, Daarood dhexdeeda ku yasan tahay, waxba aanad ka ahayn, Somaliland dhexdeeda aad ka yasan tahay. Caqli xumada iyo maangaabnimada iyo siiroonnimada waxa kugu wacan inaad maanta reerkiinni ka faantid ood reer aanad ahayn sheegatid. Inta daaqada Guriceel soo qabsato ayaa adiga kugu filanba maxay ahayd tolay ceeb. War markaan iyo waxaa idin leeyahay
Waa qiyaamihii Yusro oo nin Habara wala caayaysa, waa qiyaamihii.
Muudgal, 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 muudgal.
Garaadaddaa kuu jawaabaysa garaadadda.
Galmud, muudgal, muudgal, adigu qumanay, adigu waad iga daba xiiqday, meel kastaad ka qaylisay. Soomaaliyaan kaaga sheekeynaya anigu, Soomaaliyun baan dul istaagayaa. Waa dal Al-Shabaab ku taliso. Aadan Yabaal iyo Al-Shabaab markaad soo xalisid baad daaqad soo qabsan kartaa, ayaad hadli kartaa. Markaad Xamar gudaheeda soo xalisid, xeebta Liido markaad soo xalisid baad daaqad soo qabsan kartaa, ayaad hadli kartaa. Waxa uu hadal kuu bannaan yahay Soomaaliya gudaheeda markaad hagaajisid. Balse laakiin inta aad halkan soo qabsanaysid ma af baad nugula hadli? Waxaad nugula hadashaa waxay Aadan Yabaal buu qarax ka socdaa iminka hadda abtu nawe oo la haystaaye. Maxaad nugula hadlaysaa? Waxaa bahaleeyay sidan oo sidan oo sidan. War fucking niyo.
Horta
Muudgal, muudgal. Aa garaadadii ma joogtaa?
Libaaxa, libaaxa.
Hal Midhoo, hal midnoo dhextaala, hal midnoo dhextaala.
Fiiri. Waa qaadanaysaa Isaaq, waa qaadanaysaa.
Kayso, Kayso, Kayso. Waa qaadanaysaa. Kayso, muudgal.
Olol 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 milyaneero, inaad igu qaado, igu qaado.
Maya.
Inaad no, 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 Kayso way ku imanaysaa, Kayso way ku imanaysaa.
Idinkaa ilmaadeere muud kala bad horta.
Waraadha, Kayso way ku imanaysaa, isug.
Horta naclatan quruxda loo qariiray ee qadaadweynta nagu haayo ee maanta dhan meesha inta soo istaagay dhahayo UN magacaana maalin laga sheegay oo UN kiyaa madaxweyne ka ah, xataa adduunka lama socdo madaxweynihii United Nationka inuu nin Soomaaliya fadhiyo oo labada sano soo socota meesha aan anaga ka xatreeno oo waxa weeye kaal iyo cataan iyo madowba anaga waxa waaye aan madaxweynahoodina xataa kama warhayo. Markaas wuxuu leeyahay aryaa beribaa magacaana meesha laga sheegay. Waxaasoo meeranaa raba siyaasad inuu kaala hadlo. Wuxuu ku leeyahay annaga Isaaqaanahay, waana la ictiraafay. 2 beri ka hor magacaana waxaa laga soo sheegay United Nationka. Magacaaga aa sheegaysa United Nationka laga sheegay, ninkii madaxweynaha ka ahaa United Nationka waa ninkaa la hadlaysa. Midda kale, adigiibaa abaar ku dishay, gaajo. Waxa weeye nin kastoo Isaaqa waxa weeye laba buur dhexdiisu ku dhintaa asagoo ictiraaf sugaayo. Waxa waaye Silaya waxa waaye jiitay ictiraaf suu u sugaayay. Kuwan waxa waa Saleebaan Kaal iyo Maxaa ahaatoo daycareka in la geeyo u baahan ee home careka xafaayadda u wada xiran tahay baa waxa weeye ayagoo ictiraaf sugaya dhimanayaan. Adigana sambuuqadii baa ku qalashay sidii awowayaasha inaa reera cay sidaa rabtaa. Bal maxaa anaga nagu cayni? Dhulbahantaa is haysataan, Dhulbahanta wax iska dheh, iskala hadal.
Abti.
Waxaa rabta isdhaha.
Abti, hal eray ma ka idhaahdaa halkaa, abti?
Sii tahay, sii tahay niyow naclada.
Idhegeyso. Abti, Horta waqti wataa dee Yusri, annagu waxbaanu isku nahay.
naclada.
Waa niman ilma hartiya weeye Yusri. Annaga way naga baqaysaa, Hawiye iyo Geri iyo bay isku qaadaysaa. Annaga juuq nooma dhihi karto, nama soo hadal qaadi karto. Waa soo xidhxidhana haddii annagana soo hadal qaado, ma garatay? Waa baqdin waxay Geriga iyo ugu ordayso, Hawiye iyo Xamar iyo ugu ordayso. Wixii dee baanu ku samaynaynaa, way ogyihiin moogti. Midda kale, waxna waa isku nahay, ilma adeer baa nahay. Waa niman waxa weye ilma harti ah weeye. Haddee waxa weeye dhiiggaa dhaqaaqaya. Marka dadka kale inuu maago weeye, annaga nama maagayo. Taasna waa middaa weeye. Midda waxaa kuu soo hartay Gerigana waa niman laandheerayaala oo ilma adeeradaya ah weeye, annaga nala dhashay, annaga iyo Yusra iyo ilma adeer baanu nahay. Warde annagaa kuu sheegina haddaad ogeyna Gerige kan ay doctor ugu qoran tahayo. Gerigu waa in adeerkeen weeye. Balaa kugu dhacday, ka leexda Gerigana. Saa hartiga uga leexleexanaysid, Gerigana uga leexo. Ma garatay? Midda kale, adduunka xaggee lagu arkay Yusra oo laandheerahoodii Sacad Muuse iyo Habar Awal wax ka sheegayso le Isaaq ma aha iyo xaggee lagu arkay? Meesha aan Habar Awal Isaaq ahayn waa ay cidda noqonaysaa Isaaq? Bal hanoo sheego taana. Garaadadii way maqan tahaan u malaynayaa. Soysoy waaba isu ballaarin lahayn maanta. Garaadadaa u jawaabi lahayd, garaadadii way maqan tahay. Kaysow, adigana in adeer arrinkaa maxaabiista in la soo daayo in kale, arrinkaa waxaynu ka waraysanaynaa. Bal garaadadii Queen Soysoy baynu ka waraysan doonaa insha Allah markay timaado. Hadday tidhaahdo firdhiyaan wacayaayo oo arrinkaa laga wada hadlayaana, waynu eegaynaa. Dee laandheeraana tahay adigu, madaxdii baa tahay Isaaq, soo dhowow baa ku leenahay, ma garat yaa?
Waraama wax yiriisaan hadlaa.
Waayahay.
Ugaada daba dhamaataan Malaynayaa xor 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 xor.
Soo yara dhiga.
Maanta dhanaa hadlaysaan, suganayo amar hadlo Mudgala.
Waaye. Waaye, jiid jiid, hadal, waaye, hadal.
Niyo fiiri, adduunkan lama socotin, waa iska hadlaysiin moogtaada. Wadan oo la aqoonsanin ayaka la aqoonsanin baani aqoonsatay. Ayaka mamul ayakaa la aqoonsanin state waaye. State waaye.
Imisaan kulahaa ku eego Dhulbaantaaga inkaar ku dhacday.
State Maanta maanta
Hawiye maxaa dowladda inoogu soo jeedisay? War ka yara xuna DB maxaa ugu qoran DR-ka? Waa inkaar qabe. Wuxuu nagu soo jeediyey xukuumaddii adduunka, adduun weynaha laga yaqaanay, nimankii Hawiye hadday dameerahoogu meel maraan digirtooda xataa la sheegayay.
Daarood yarow.
Maya, waa maanta
War Dhulbahanta ku eego baan kudhe, maxaad ka doontay adigu? Waa Hawiye inkaar ku dhacday.
maya maya Walaalkaas nimcaana ma fiiri, maanta nin Soomaaliya isku diinaa tihiin, isku cuntaa cuntiin, wax kastaa tihiin. Yahuudaa rabtaa maxaa taa niyo? Bilaadan ma tihid miya adig? Muslim ma tihid miya? Waxa hadda adduunka ka socda ma jeedi miya?
Ma yahuud haddana cariiri ku jiro in buryadiisa la dhuuqaabay dhibaato ugu filan.
Oo Yuhuud oo la aqoonsaneen oo state aad dhehaysaa maanta
Horta kani kani waxa weeye Dhulbahante. Kani waa Dhulbahante.
aqoonsanayo.
Waar gumbaan ahay gambacad baan xidhnahay iyo garagarnaagoode annaga iyo haweenka loo galmoodaa waan gudboonahay.
Su ku aqoonsanayo asagaa state Annaga tag cabtooyi ku dhalo.
Horta kani waa kan.
May, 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 ceeb, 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 waxaas waa xaal, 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 mudgal, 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 ceeb, ceeb. Gabayadii odayaashii dhintay lama tiriyo meeshan.
Mudgal Adigu mudgal.
Meeshan aan mudgalna gumeediyo aqoon-yahan Hawiyaha kula hadlaya oo UNDP dii dhex fadhiya oo United Nationkii dhex fadhiya, markaasaad gabay ii soo qaadanaysaa.
Aniga mudgal lama Waa bal qolka kala hagaajiniyow.
Ar waxaan Waar waxa gabay waar
Dhimale, dhimale, waa in adeerkayo dhacaaye wey.
Gumbaan ahay gambacad baan xidhnahay
Waxaas xusho waxaa ka
In adeerkayo dhacaaye.
Iyo haweenka loo galmoodaa waan gudboonahay. Waa harti baan ahay buu lahaa iminka halkan. Harti baan ahay waa kii lahaa aniga daraaday ciilitaan aan ciilay uga baxayay lahaa dirac iyo maxay ahayd tolay kiishadii baan xidhanay oo inan baan ahay, harti baan ahay. Waa kan saree Daaroodka ah ee Dhulbaanta sheeganaya ee xoor hadduu eebow badankeeda leeyahay. Waa kii anigoo iga mudaharaadaya lahaa balmaanku gumaroon iyo gaala jecel kuwii aan la kala guursan jirin caawa gabdhaha siiyo, isagoo calaacalaya family calaacal baa wiil yar
Raggii is yaqaanaa isaasaad.
Baa ka baxnaa.
Muudgala, muudgala, Muudgala way muudgala, muudgala Daarood igu daaniga. Maxay ahayd tolay wiil yar oo Habar Yoonisa baa lalahaa. Maxay ahayd tolay cartanay camuud layska qaad ceelkii reer dagale hadday ciridadii leeyihiin waad cabbi lahaydee Maxay ahayd tolay maxay iyo calaa cidda hoos maray, ciddaad ka calaacalaysay ee Habar Yoonis bay uga durkeen degaladoodii. Waa aniga ciddaad iga calaacalaysay ilaa iyo caawa. Waxaan islahaa waa xaafad yar, waa Sool oo adiga ku hoos tagta, waa meel yar oo adigu aad gumaysatid markaad wiil Habar Yoonisa tahay, ma garatay? Markaa iska daa inanka yar, daa garbaha u salaax. Adigu markaa maxaad ka tahay geyga Soomaalida? Adaa isku soo kaaya jeediye, maxaad ka tahay? Waar gumbaanahay iyo gambacad baan xidhnahay iyo garagarnaagoode annaga iyo haweenka loo galmoodaa waa gudboonahay. Falastiini baa tahay, Falastiini dhalay oo maxay ahayd tolay mudaharaadiyey 2025 aniga xornimo iga qaatay.
Ku dhaariyey imka Soomaaliyeed Ma waxaad dhegaysanaysaan Ma waxaad dhegaysanaysaan anoo 200 oo nin
laba kun iyo saddex iyo labaatan baad aniga xornimo iga qaadatay. Mudgal mudgal mudgal
Baa gabadh iskale. Waxaa la yidhi gabaru ninkii koriyo baa dhalay, isagaa iskale ah. Waa gabar reer Somaliland ah, waa gabar dareed weeye. Hadday dhimatana ciddaasay ka dhimatay, hadday nooshahayna ciddaasay u nooshahay. Intiina kale waxba maahan. Gabadhaas shalay Dhulbahante waa gabadhii soo caanbixisay, waa gabadhii dalkeedii iyo dadkeediina bartay, waa gabadhii waxa waaye Soomaali weyn u horkacday markay reerkaasi kasoo jeedo. Waxaa halkaasi dhigana waa ilmo adeeryaashood. Hadday gabadhoodii sharfi lahaayeen, waxay rabta siin lahaayeen, dowladda xilka siin lahaayeen. Gabadhu waxa waaye haddii aasasatay duga waxaa la yidhi haweenna waa haddee
Haddee soy soy queen soy soyna waa Dhulbaanta mar.
Haddee anigu Dhulbahanta waaba ahaybe, gabar Dhulbahanta Jaamac siyaadaan ahay, dhima lahane. Dhulbahanta waa tolkeygii. Gabadha waxaa la yidhi hadda ka hor maahmaa la yidhi haween waa caruura, markay hooyga u hooyato jinni baa u haysaa la yidhi, ma fahanti? Marka gabadhaasi waa soo dhaweynaynaa reer Somaliland. Waxaa idin leeyahay aniga hal fikrada aynu ku darsanayo, fikradaas oo ah sumcadiina iyo dadnimadiina hadilinina. Gabadhaas hadday idinka dhimatana idinka idinka dhimatay, hadday idin nooshahayna idinka idin nooshahay. Quruxdeedana tusa, qosolkeedana tusa, farxadeedana tusa, dhibna ka ilaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Sida dhaktar sida.
Waar waayahay, waayahay. Haddaba anigu hadalkayga laba qodob unbaan kusoo koobayaa. Qodob waxaan odhanayaa ninka halka sare saaran. Qodobna maxay ahayd tolay waxaan ku caddaynayaa gabadhan inaanay cidina sunayn, cidina ma garanaysa aanay la xidhiidhin. Gabadhanna gabadh Somaliland dara tahay, wadankeedii joogta, gaangiistarada aanay cidi Somaliland ka lahayn. Dhulbahantana uu Somaliland yahay, qaran aad ka sheekeynayso iyo qaran meel u taaganna aanu ahayn. Labadaa qodob baan u kala qaadayaa. Qodob ninkan baan odhanayaayo wuxuu yidhi de wuxuunbaa qaran ku meeraystaa ninka aan ahayne maxay ahayd tole walba jid waa maxaya buu yidhi de ayaa qaran ku meeraystaa. Waar anigoo niyo nin Garxajisa ah, anigoo nin Habaryoonisa ah, anigoo Ismaaciil Carro oo cidda filada ah baa kule niyow Somaliland waa qaran ee maxay ahayd tolay maaha qabiil. Hadda imika up to now anigaa kule Somaliland waa qaran la wada leeyahay. Maxay ahayd tolay hadday noqoto Samaroon, hadday noqoto Dhulbahante, hadday noqoto Isaaq, hadday noqoto waa qaran ee ma aha maxay ahayd tolay meel qabiiladii ka jirto qabiil gaarihi uu leeyahay. Halkaasaan kaga imanayaa. Markaa Somaliland waa qaran ee qabiil maaha. Waxaad soo dhistay Laascaanood oo gobol yar oo Somaliland ka mid ah oo ilaa imika hoos imanaysa oo ay tan tahay maxay ahayd tolay dadkoodii ugu waaweynaa iyo maxay ahayd tolay xildhibaanadoodii ay ku yihiin annaga bariiska noo soo
Waxaa ku dartaa tictora gabadha haddii la sumeeyena Jigjiga laga soo sumeeye ku darso baasha baasha karkari.
Haa, aad iyo aad Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka haddii ay sun la timiday
Soy iga ilaali de, iga ilaali Jigjiga, iga ilaali.
Hadda daraabaa rabnaaye, gabadhu meeshay ka timid unbaa laga soo sumeeyey, bahasha karkari.
Mudgala bal mudgala. Aad iyo aad. Marka warka oo kooban oo koombe ku jira haddaan isku soo maanguuriyo, waxaan anigu kusoo gabagabaynayaa waarniyow gabadhaa haddii uu Furdhiya soo suneeyey iyo haddii ma garanaysaa Mustafa Cagjar uu soo suneeyey iyo haddii ma garanaysaa meel kale laga soo suneeyeyba, annaga lanagulama soo cii karo. Annaga waadna ogeedeen airportka sidaan ugu soo dhaweynaynay iyo qaabka ay soo dhaweynteedu ahayd iyo maxay ahayd tolay dee gabadh Somaliland weeyaan. Duriyadana waxyaabo aan ka suurtagalin ayaa jirtaba, waa cidiye ku dagaalanka, waa qodobadan yaryar iminka iska leeleedihiin. Ninkaana waxaan leeyahay new is adkee, inaar is adkee.
Maya Lectureka waa soo dhigay.
Kurceelo marka laba erayaa dhaha.
Sug abti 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 igu ixtiraam dee.
Ore waa siinaano inaa isku jawaabaysaan iyo noqon.
Maya jawaab ma abti igu ixtiraam, hal eray baan ka saxayaa.
Ay sii Maya, waxaa dhihi rabe le Suntaan urugta camal usoo kacaysa labada bilood kadib aa la yaabana.
Ordan ninkaas abti maya, hal eray baan odhanayaa.
Way ku iman lahayd, way ku iman lahayd. I dhegayso. Ni horta oday baa gabiyey ayaan dhexdaas oo wuxuu yow annagu dhigan 21aad ay haysato dusha ha noo saarin oo ha noo odhanin waa ka mid tihiin. Ilaahay iyo noo cadhoonin. Oo mid anoo Soomaali arkaya oo laandheere laandheere dhalay ah oo Soomaali wiilka ugu qab weyn adduunka ah, inaan hoos tago kii la nacaladay, taa waxa weye shaydaan baa kula wadaaga, balaayaa kula wadaagta, Soomaalinimadaaba khatar ku jirta in lagaaga tago, ma garatay? Waxa weeye ha odhanin waa naga mid, Ilaahay baanu ka magan galnay, waa wax laga ducaysta weeye taasi. Anoo xor ahna walaanan xornimo la'aan u doonanaynin iyo in Yuhuudi haysto qarniga 21aad, xaaraan bay iga tahay, ma garatay? Taa horta waa taas, qabso waxay tahayba walaalle, adaa faa'iidadeedii haya, faa'iidadeedii adaa haya waxay tahayba. Taas waa pointigaa weeye. Midda labaad, inaad Gadabiirsi tahay anigoo ku ogaay, beejkaaga hadda galay, nin Gadabiirsiya baa tahay. Mar hadduu qofku ku meeraysto waa qaran baanu nahay annagu iyo qabiil ma nihin iyo waa Gadabiirsay ninkani, nin Samaroona weeye, ma garat? Waxbaa aniga Garxajis baan ahay iyo kan iyo Garxajiska iyagii baa kala taagan iyo Habar Jecladii iyo qaran wax sheegayaba arki maysid, qarankana adigu la wareegaysa, anu waan garan waaye. Marka nin Gadabiirsiya baa tahay, Gadabiirsinimadaada niyow horta aamin. Gabadhan baa kuu soo hadhay ee Fahiimaa. Walow gabadhaas waa gabadh Dhulbaantaa, idinku waxaad doontaa waad sheegsheegi kartaan, wax alaala waxaa rabtaan baa ku hadli kartaan. Wallaahi haddii xariiqi gaadho, xariiq xariiq hadday gaadho, wixii aanu dhigi jirnay baanu dhigaynaa. Been kuu sheegi maayo anigu. Xariiq inaanay gabadha, hadday xun tahay annaga inoo xun tahay, hadday san tahay annaga inoo san tahay, hadday baxsatay annaga inoo baxsatay, hadday joogto annaga inoo joogtaa. Shaqa idiin taala maaha, waa gabadh Dhulbaanta ahun. Xariiq hadday gaadho iska jira. Warkaas ma cad yahay mise ma cadda? War War cad ma yahay, Gurceelow, mise ma cadda?
Waa cad. War cad. War cad waay, qalas, war cad waay.
Maya Kurceelo.
Waa intaa weeye.
War waay.
Maya.
Igu soo yaro celi, igu soo yaro celi.
Maya, waa kugu soo celinaynaa tee baasto, jawaab maana oo lagu siinaa. Horta in adeer hataa hadduu yahay ninkan nin Garxajisa hadduu yahay xataa oo Habar Yunis suu sheeganayo, dee Habar Yunis 30kii sano ugu dambaysaa ogeen frimbii sidatay, marna buurii fuuleysay, marna ayagaaba diidanaaba cadowga gudaha loo yaqaanay.
Waay, sii wad.
Marka 30 sano kadib qarannimadan ay ka sheekeynayaan ma garanayo, ma 30kii sano ee horaa waalneedeenoo maxaa taa mucaaradka ahaadeen, mise waxa weeye maanta qarannimada ay idiin macaanaatay oo soo baxday? Midda kale, suntaan la dhahayo urug camale usoo kacday oo gabadha.
Waa dhankayga.
May, way aamuseen.
Weya.
Ku soco, ku soco, saaxib.
De maxaa la aamusteen? Hadla, maxaa dhacay? De nimankaa Dhumaantaa kole hadalka labaan wiilkaa hadlaya, wiil Habar Yuusuf Isaaqe. Yaa maxaa socday inaadeer? Inantan waa laandareen adeer, waa laandarada inantan.
War gabadhii baa sumayseen. Najiibow.
Sumayn kartaana ma jirto.
Najiibow, gabadhii baa sumayseen.
Waar inaadeer cid sumaysan ma jirto.
Gabadhii waxaa tidhahdeen xabxabka jeceshaa, xabxabka qariya ugu darteen Cabitaan aa ugu dhex qariseen baashii laga keenay.
Muudka galka hoostaad riixaysaa. Muudka galmiyow. Inaadeer Muudka gal gabadhan inaadeer. Horta Soomaali inaadeer waa kuwa foostooyin riixa bay soranaysa, foosto dhicisa bay riixayeen inaadeer, foosto dhicinaysa bay riixayeen.
Abtiyoo dad sumeeyey in adeerkood Cawke miyaa u daahdaahaya qof kale?
Baa la sumay soo
In adeerkood Cawkay sumeeyeen.
Cali Khaliif Galeer xataa, Cali Khaliif Galaydh xataa shaki iga jira markuu meesha tegay wax
Horta qolkan hablaha
Waaba sumeeyeenba Cali Khaliif Kaleere, maxay u sumeyn waayeen maalintuu naagta Habar Awal guursadaaba nolol ugu dambeysay.
ugu daray. Wax weynaa jira. Ma kula tahay adiga gabadhan marka gabadhii dhibaatadii markii meesha ka dhacda, dagaalkii Gooja Cadde, taleefanada qabanaysa dadka nabadgelinayaan, abti mataasaa aaminsan tahay?
I don't think so inay daynayaan. Ma daynayaan.
Marka gabadhan xabad iyo toorey lagu dhufa maayo, qaray wax ugu dhex dareen.
Waa yaqaanaan Isaaqa sunta, waa yaqaanaa, way ku dheereeyaan. Taas laba Cali isweydiin mayso.
Marka Najiibo, arrintaasaa lanagu haystaa saaxib, gabar ilma inii dhashay, Najiibo.
Horta inaadeer horta haddaad doonaysa inaanu hadallaan qolka ku doodno, inaadeer hablahan iyo raggan inaadeer iyo rag iyo dumar dhex jooga inaad ma wada doodi karayaane, ama meesha inaadeer habla isu soo qabo meesha ama inaadeer rag isugu
Dumarka qolkay leeyihin waa iska tegi kartaa haddaadan u baahnayn inaa hadashid.
Maya, waa wada sheekaysanana meesha, rag keliya ma ahan qolku waa qol Dumarku waana dhaleen waana walaalaheen.
Sheekaa hayso wallaahi. Qolkiini aad dadka ku abuse garanayseen maa u malaynaysaa qolkan?
Aragti waayo, qof walba aragtidiisu dhiibana ma ahan, cay ma jirto meesha. Dumarku waxa lagu nool yahaaba waa dumarke, dumarka xaggee looga cararaa? Dumarku maxay naga hadlaya?
Wuxuu ku hadlaaya maqal, dumar baa meesha jooga, dumar baa jooga, dumar waa tan ku dhashay, hadalkaa ku hadlaysidna kusoo bartay.
Dumarku waa walaalaheen, haddaysan la sheekaysanen la sheekaysanaya.
Meeshu afar oday oo qawaaraadtii qol isku xiraan afar
Meesha ku daadinay.
Ya meeshaan qolkan waa qol Soomaaliyeed, qof kastaa ku hadli kara. Dumarka la yasaya hala joojiyo, yas ma fiicna. Wax ayagaa naga tacliin badan dumarka Soomaaliyeed, ayagaa naga qiimo badan. Gabdhaha hoos loo dhigaya hala joojiyo. Meeshu waa fikrada baalka la isweydaarsanayaa. Dumarkana way hadlayaan, ragguna way hadlayaan, qolo qolo ka laandheeraysa ma jirto. Marka ilmaha caadiska dhiga gabadhan kolleyto walaasha.
Inaadeer waan ku salaamayaa Gurceelo.
Ani ii dhib inaadeer Gurceelo, ani ii dhib.
Sida, sida, sida.
Horta waan salaamaya Soomaaliya inta kor joogta, inta hoos joogtaba.
Lagaa qaada Si fiican.
Inanta haddii la subeeyey, iyadaa dalkeedii ka tagtay, iyadaa wadankeeda ka tagtay, wadan shisheeye tagtay. Anaga markaa maxaa naga galay? Reer waqooyi badnaa wixii la sumaynaye waxa weeye calamo kala wadaa. Calaykum salaam. Anaga qof calan kala sito, maryo reero kale xambaarsan, maxaa naga gala anaga? Marka inantan haddii la sumeeyey, iyadaa calamo reerada xambaarsanayd, iyadaa wadan shisheeye tagtay, dalkeedii xorka ku hayd iyadaa ka tagtay, iyadaa wadano kale aaday, iyadaa wadan kale waxaa jirtay. Marka anagu reer waqooyi bari haddaan nahay, qofkii horgal waa reer waqooyi bari haddaan nahay, qofkii horgal waa horgal. Mid Isaaq baa leeyahay, mid reer waqooyi bari baa leeyahay, mid Isaaq baa leeyahay, mid reer waqooyi bari baa leeyahay, mid Isaaq baa leeyahay, mid reer waqooyi bari baa leeyahay, mid Isaaq baa leeyahay, mid reer waqooyi bari baa leeyahay, mid Isaaq baa maxaabiistina ka mid tahay, maxaabiistina horta ka mid tahay. Ku soco inaad bariidi waaye. Horta inantu maxaabiisad bay ahayd. Qofka tusa wadankiisa joogin oo wadan shisheeye joogo waa maxbuus. Maxaabiisadii subax cunta ugu daree baa lii reerkii dooray la joogtay. Maxaabiis la sumeeyo, maxaabiis la sumeeyu leeyahay. Imika cuntadii suqaarkii iyo cabitaankii baad dadka wax ugu daraysaan oo dadka maxaabiista ayadii la joogay ee waxa weeye masaakiinta ayaa idin yimi ayaa cuntadii wax ugu daraysaan. Haddaba suqaarka la isu wada raaciyo. Gabadhan horgalada ay tahay, wadankeeda iyadaa ka tagtay, iyadaa horta waxa weeye waxa iskugu wacan se maxaabiis la sumeeyo, maxaabiis la sumeeyuu leeyahay. Intaasaa leeyahay. Reer waqooyi barna mid baa leeyahay. Waxaa leeyahay inantan horta nin walba waxa ku qudri qaata wadankaaga markaad ka tagto, wadan shisheeye tagto. Inantan umaysan dhalan meeshay joogto.
Wadan maahane, waa gobol Soomaaliya ka tirsan, waa wadan maaha.
Ehel iyo isirtoon lama wadaagto. Yacni Maamulkaas iyadubu dee wadan bay ka tagtay. Maamulkaas umaysan dhalan, maamul shisheeye u tagtay, xorriyaddii bay ka qaadeen. Meesha Facebook wax ma soo dhigto. Qof walbaba meesha hadaad xiniyo ku leeday, geesi ku tahay, qalis qaslalandheera ku tahay, nin walba meeshaas wax ku yahay. Wata inantayda hadda qalisada ahaydee, xiniyaha badnaydee, geesiyada ahaydee, waqooyi bari dhaliili jirtay, ee madaxweynaha dhaliilaysay, ee wax walba dhaliilaysay, wataa maanta aamusan. Seera bay noqotay, xitaa way dantay. Sababta halkanay xiniyo ku lahayd, wadankeeday xiniyo ku lahayd, gurigeeda hooyay xiniyo ku lahayd, guriga hooyay qalasad ku tahay, gurigeeda hooyay geesiyad geesiyad dhashay ku tahay. Laakiin markaad wadan shisheeye tagto, reer cunsuriyiin ah, neceb, waxaweye rag baad naga dishay, rag baad naga dishay ku hayo cunsuriyiina, waxba ilaawina murqaansano, waxa weeye daasada xambaarsan ay u tagto oo ku cabitaanka u raaciyey. Waar idinkuna cabitaanka u raaciyo, suqaarka iyo cabitaanka la isu raaciyo, baashaa la isku fudeeyo, xabadda la iska daayay, baasha waa la isku fudeyn.
Inaadan Inaadan xabxabka qara miya xabxabka?
Haa, xabxabkay u raaciyeen, xabxabkay u raaciyeen.
Qaraha miya?
Waa la isu Raacinayo.
Xabxabka?
Maye, xabxabka qara, saax saax, xabxabka qara waa la dhahaa, saax waa la yidhahdaa.
Sida sida.
Qaraha la isu raacinaya, qaraha la isku raacinaya. Xalee fihiibooy, hadaa dalkaagii ka tegay, iminka waqti halka joogtay waqooyi baradig madaxweynaha caayi jiray, xinigaad lahayd oo dee waddankaagaad joogto, laandheeraad lahayd oo madaxweynahaagii buu ahaa, waad dhaliilaysa. Hadda ma dhaliili karta heerka la joogtid? Nanti ma dhaliili kartid. Reerka waad la joogtaa, reerkan waad la joogtaa, madaxweynahooda ma dhaliili kartid, madaxweynahaagana maaha. Laakiin madaxweynahaaga wuxuu ahaa ninkaad caayaysay, social media u fadhiday, Facebook u fadhiday, kaasaa adiga madaxweynahaaga ahaa. Hadda car wax ka sheeg, reerkaad la joogtid, maamulkaagii lama joogtay, maamulkaaga waad ka tagtay, aday kuu taalaa. Maxbuusad yar oo miskiina oo madaxweynaheedii ka carartay oo dhalinyaradii waxaweye xildhibaanku khiyaatay ee Hargeysa noo fadhiisatay ee xalxalkii cabitaanka loogu daray sunta loo raaciyey. Dhimalaha dhimala, dhalinyaro badanoo fikirka ayla qabin baa jirto oo ku aaraysa oo iyaguna xabitaankii xaalka u raacinaya. Halkan maxbuus waa la wala yahay.
Anigu waxaan maqli jiray in adeer qofkaas xaniyow iska siibaan maqli jiray.
Heen
Gabadhan ayada xaniyaa iska Ah, in la dilana.
Iska siibtay. Haa. Wallahi inaadeer wallahi ni ayadaa iska siibtay.
Ah, in la dilana.
Inaadeer waa runta wallahi.
In la dilana ayadaa gacanteeda ku doonatay gabadha.
Ayadaa raasatay.
Sideedana Sideedana Qofku markuu meel kala tago xor ma noqon kartid. Shalay dadkii aad la joogtaa ku dhex caytamaysa ama aad wax ku samaynaysay, kuwaan markaa u timaadana waxaa lagu leeyahay, ma adoo dhiigganagii qaba oo dadkeenni daadisha taleefanada aad ku hadlaysay miyaa hadlaysaa? Marka qof baa xabsi isgeliyo, xeryaha iska siiba haddaan maqasho waa gabadha.
Iyadaa isgelisay Guriceelow. Waxaa laandheer laandheer dhalay ku tahay Guriceelow.
Bal fiiri, hadday fiiri Fiiri dhulbaan waqooyi bari ama Dhulbaanta hadday wax ka weysay, Majeerteena u tegi karta, Mareexaana u tegi karta, Ogaadeena u tegi karta, Leelkase, Warsangeli, Carab Saalax, Awrtable, dhul Daarood hadday xataa ku ama dhulkan kale Hawiyey tegi kartay. Laakiin haddeer qof inay dhimataaba dhimashadeeda waa la qarinaya, adaa arki doona isbuucan.
Wallaahi oo bilaahi oo talay, Guriceelow, adigaaga Guriceelka Galmudug baad wax ku toolaan dheere la jinacaan candhale ku tahay. Meel kale haddaad tagto iyo waddan aadan u dhalan waxa weye wallaahi waa dabaysaa.
Bisadaa noqonaa Bisad, bisadaa noqonaa. Bisad.
Haa, Bisadaa noqonaya wallaahi. Naagtan markaa Daaroodoo afar dowladood leh, afar dowladood leh ee Hawiya Soomaaliyada calanka Soomaaliya la wada oo isaguna saddex mise afar dowladood uu leeyahay ayay u tegi karaysay. Iyadaa isku doonatayna cabitaan wax loo raaciyo. Guri ma karaysan karto waryaa, guri ma karaysan karto wallaahi, guri ma karaysan karto. Hoteelka odaygeena hadda xilka haya 100 askari buu saariyo ilaaliya. Waxaasaa nolola ma qofa waxay dareemaysaa xorriyad darro, xorriyad darro tii u dambeysay dareemaysaa. Xitaa caawa hadday dhimato, wallaahi inay dhimatay ka jeceshahay. Xorriyad xumadu aaday u xun tahay. Wadanaysan u dhalan bay tagtay, dad cunsuriyeenayay tagtay, dad jiirka ka neceb bay u tagtay, dad waxay ka tagtay Soomaalinimada ka sokowyada shiqsi ahaanteeda u neceb oo wax ka tirsanaya waagi dagaalka oo tii khalisada weyn ahayd wax ka tirsanaya u tagtay.
Walaalay Macaanay, kelmadda wadanka ka daade, maamul dheh adiga.
Hadalkaas iyay ka tirsaneed gabadhu, iyay ka tirsan tahay waa idinka gabadhan iyay ka tirsan tahay horta baa ka horeysa cida ka tirsan ma garanayno.
Naag reer waqooyi bariyay ahayd, naag reer waqooyi bariyay ahayd, dee maamulkeeda ka tirsan, maamulka u tagtay bay ka tirsan tahay ku socdeen.
Yahuudada war naga tag, taas way baktideen.
Reer waqooyi bari waa balaayo, reer waqooyi bari waa balaayo, yuhuudada kulaha.
Somaliland waa gobol dheh, gobol waa Somaliland. Nimanka xabsiyada ku xidhanaa loogu aaro fahmo hadday dhimato.
Dee Gurceelow, inaad eraan hadlo meeshan Daarood ba isku dardarsanaya.
Hadal, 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 abbaay, hadal.
Way Haa, waa caytamaysaan in adeer cayduna in adeer cid ma disho, cidna wax ma yeesho, aduunbay afkaaga kaa xumaynaysaa.
Hadal, xabiibti, hadal.
Haa, niyow inanta yare halkan saaran.
Gobol aa tihiin, gobol caaymiya maxaa gobol waa tihiin.
Walaal muudgal Anigu muud baan idinkaga jiray si ikhlaaq lena qolka waan joogaa.
waxaa tihiin idinka sheega mog. Fahma hadday dhimatana abbaay waxaa loogu aaraa nimanka xabsiyada ku xidhan, qoortaa laga wada jaraa.
Sun sun loo waayaa.
Gabadha hadalka siiya, gabadha reer waqooyiga hadalka siiya, sii daa inaad gabadha reer waqooyiga sii daa hadalka inaad sii daa, sii daa.
Dee Gurceelow Gurceelow inaad qolkaaga ma ka hadli karaa? Haa, inaad horta aad baan aad baan
Maxaa isu qaqalajinaya? Hadal haddaa hadlaysid maanta
Naadee muud gal in adeer qolka nin inaan aan
War hadal dee haddaa hadlaysid.
Haye, muud gal, maxaa kaa galay adiga?
Waa gobol, waa gobol.
Haye, muud
Hadalka siiya gabadha horta, maxaa gabadha hadalka siiya. Annaga waa uunsana moogta, ayadana markeeda ha hadasho, sii daa.
Dee inaad adigu uunsan mayso, nin reer Galmudug aad tahay, reer Galmudug halkan aan salaan hawada inaad u marinaya, uunsan maysid inaad Daaroodna igama
Maanta dhana uunsanaya, ma fahantay? Bilaashaad u leeleefay Gurceel, gobol baa tihiin, gobol.
Sug sug.
War hadda gabadha hadalka siiya, maxaa inaga qaldan?
Inaadeer waan leefleefaya, waa inaan Soomaaliyeed oon ilmaadeernahay.
War waxaan ma wacay bay iga doonaya war Guriceelo, may maqlaysaa? Gabadha reer Sheekh Isxaaq haddii laga soo galo mayg toosaan qaadanaya.
Ku gagambanin dee hadalkeeda ha sacso, toos ha u hadasho.
Muud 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 gala, muud gala.
Adi aamus wali aan qolkaan maamulaaye.
Geniyada sii daa inaad gabadha shan daqiiqa 5 daqiiqaan siinaya gabadha, laga aamuso, 5 daqiiqaan siiyo, sii daa inaad.
Haye, haye, inaad Haye, inaadeer reer Galmudug iyo aniga cidigama xigto, Gurceelle cidigama xigto, inaadeer waynu u simannahay, Soomaali baynu inaadeer. Inaadeer intaa markaan ka imaado, inanta halkan saaran waxaa laleeyahay maxay ugu tagtay, maxay ka doontay, waa kanaa waa kadaa. Inaadeer anigu maan soo kaxaysan, shalayna iyadaa carartay oo maxaan ku dhahay dhexda marada ku xidhatay oo raggiinniyo maqaaxiyaa fadhiya kaa kicisay oo tiri kacoo dhididka quba wayntoo dhimanba weydaane. Haye, iyadaa idin kicisay, iminkana inaad eryadaa tii oo ordaysa oo walaal cararayso meel walba tidhi gidaar baa igaga soo xidhmay noo timi. Ummadda bilaadanka been lagama sheegna, anigu maan wadan qof watay. Miyaad arkaysiino reer Somaliland oo gabadhaa gacanta haya oo Hargeysa soo geliyey? Islaam allow. Inaadeer inantan yari wayna yaroo walla xaaska yagii ahayd, iminkana xaas bayba noo noqotay oo mataaneba iminka uurka noogu sidaaba. Inaadeer uur bayba leedahayba inantu, inantanaad nagu haysataan hadda.
Ma uura u yeesheen misena?
Haa, mataanay sidaa, inamay dhalaysaa reer Isxaaqa. Awalla caruur bay noo haysay.
Inaadeer waaba inan tarmayso, inama iyo dad bayba nagu soo kordhinaysaa, nin ma aha. Inaadeer raggiinnii ayaa jooga oo Hargeysa dhex fadhfadhiye, maxaa Fihiimo kaga mashquulaysaanoo inana oo tarmayso annaga awlaad noo dhalaysa? Soomaaliyay, maxaa lagaga mashquulayaa? Raggoodii baa fadhfadhiya oo inaadeer guryahoodii baa ka dhisanoo way ka buuxaan. Dhulbahanta iminka waxay iska keendhigayaan waxaan Hargeysiyo Burciyo Berbere joogin. Inaadeer way ka buux bayuusto, cidna wax kuma yeeli karto, waa dad wadankoodii jooga. Somalilandna inaadeer waa qaran system iyo kala dambayn iyo inaadeero madaxi ka taliso, shacabna wax ma yeeli karo. Fihiima dowlad baa soo dhaweysatay, hodheel five star ay degan tahay. Inaadeer shacab meeshan kama taliyo, waxna ma yeeli karo, cidna wax kuma samayn karto, si aana looma eegi karo. Maxaa khaldan? Kowdhe, inaadeer halkan waxaan ka maqlay iyadoo been la sheegayo laleeyahay Cawkay sumeeyeen, Cali Khaliif Galaydh bay sumeeyeen. Inaadeer annaga foostooyinka Itoobiyaha nagu soo riixina, dad islaamaanu nahay, cidna ma sumayno. Inaadeer sumayntii Itoobiya ka dhacday ee Macaalsangub lagu sumeeyey, inaadeer nalama soo doonan kartid, allihiina ka cabsadaa. Maxaan ku
Abaayo, horta adeer Sangub waad ka fogaanaysaa, si toos baad adeerkayga uga fogaanaysaa. Muudkaaga anaa wasade khasiisadii khasiisadu dhashay. Sangub kama hadli kartid dee. Kama hadli kartid Sangub naayaa. Carwakaasi Sangub mar dambe ka hadal.
Qaqabta Daarood, qaqabta, qaqabta Daarood.
Naamuudka dhilo yahay dhilada dhashay mar dambe.
Hadlay oo 20 milyan ka dhashay.
Gurceelow Daarood
Rukubka dagaalka rukub.
Gurceelow Daarood qaqabo, qaqabo, qaqabo.
Abbaay, u daaya, u daaya muudka.
Xadhkaha, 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 xidhxidha, xidhxidha, waa hiidkaa gaadhaya. Anigu haddaad giddi caawa intaa hadlaysaan halkaasaan idiin fadhiyaya. Inaadeer dulqaadku iguma yaraa. Inaadeer waxaad iga sheegaysaa beentahayna meel igama gelayso. Inaadeer markaad leedahay waa inaad adeerkayeen Sangub oo hadda Cali Khaliif Galaydh maanaa dhalay, ragga isku meesha lagu sameeyey, macal Cawke lagu sameeyey, maanaa kuwaana dhalay.
Yuhuudnimada aad ugu dhaaratay adeerkay kuma soo
Abaay Beelo, abaay Beelo,
Waxaan kuu sheegaa.
Yuhuud baa tahay bini Israa'iil baa
Hal daqiiqa waxaa rada waqtigeeda u daaya, walaalayaal, u daaya.
Qaqabta Gurceelow, inaadeer waa layga soo dhex galay.
Waqtigeeda u daaya. Maytiday Caayasana kuweedii baa laga xidhayaa, kuweeda waa la kicinayaa, aduu iska dambe gelaysaa gabadha uga baxa.
Inaadeer ma caytamayo Boqoradda.
Meesha doonta ka xidh.
Boqoradda inagu waa isnaqaanaa iminka, ha niikin walaale, ma caytamaye, anigu sumayntan ka hadlaya. Maxaa khaldan?
Maytida yaa ku soo hadal qaad, anaguna haddaba lixdan ka sheekeynaya sinaayo waagu dhintay.
Dee anigu
Waayo ku soco.
Abaa aniga waqtigeena mayga qaadanina, u daaya, u daaya.
Dee walaal heedha Gurceelo waa layga soo dhex galay walaal, hadduu qolku dhexya igu soo celi Soomaaliyeed oo Haa, inaadeer.
War ku soo celi. Geeyo, ku soo celi meesha ka xidhaa laga xidhaya. Geeyo meytida ka sha farafare, anana kuwaagan farafareynayna.
Ma inaadeer Boqoradda iminka inaadeer dad halkan isugu yimi ha iska keendhigine.
Waa la iskicinayaa.
Inaadeer anigu waa la sumeeyey baan leeyahay, soonigan Cawkaba soo qaatay, Cawka waayo maa nin Isaaqa ahayn. Anigu sumayntu halkay ka dhacday baan ka hadlayaa. Walla iga ta inaadeer, anigu meytina ma caayayo, mana caayayo, Ilaahayna ima geyn. Inaadeer anaa ku dambaabaya haddaan caayo, adiga waxba kuguma yeelayo. Qof dhintay qofkii caayaa ku dambaabaya. Marka anagu cidna ma sumayna inaadeer, hadalkoo dhammaystiran oo reydhi. Inaadeer anagu cidna ma sumayna, dad islaam aanu nahay. Ciddii sunta raadinaysay ciddaad aragtaanba sumeeya. Maxaabiista Laascaanood ku xidhanna inaadeer sumayn baad sheegtay, jeelkay ku jiraan, intaad kabriid iyo gaas u doonato ku qaba gebigoodaba, waayo waa maxbuusaad haysato inaadeer. Dee inaadeer waa layga soo dhex galay, laakiin
Hay Gurceelo, ani ani igu xir waxyar abaa waa hadashay, ii kaadan waxyar aa hadle. Ani ani 3 daqiiq leysi Gurceelo horta.
Maya, gabadha dadka waqooyiga No, no. Cadaalad daraa dhacday gabadha reer waqooyiga, 3 daqiiqay leedahay, cadaalad daraa dhacday.
Waxba 3 daqiiq wallahi inay
3 daqiiqay leedahay, muudka gal, 3 daqiiqay leedahay gabadha.
Ay, hal waay mase laba waay at least.
Adiga muudgal, wixii waa dhammaanayaan, Afro, please.
Afraad baan kuu salaamaya inaadeer, waa ku salaamaya horta adiga. Inaadeer waxa weeyaan, inaadeer annagu sun ma isticmaallo, dad islaamaanu nahay Soomaaliyey, sunta ma isticmaallo, idina ma isticmaashan, idi odhan maayo idinkaa wax sameeyey. Yaan inaadeer been layska sheegina, allihiina ka cabsada, wax sumayn la idhaahaa ma jirto. Fihinana inaadeer sumayn mayno, waa marwadayadii inaadeerow. Aniga iminkaba idiin sheego, waxaan kuhi way inoo tarmaysaa, awlaad bay inoo dhalaysaa. Raggii Dhulbahantaa dhex fadhfadhiya Hargeysa, haddii inaadeer laleeyahay maxaa hebel u tegey, muxuu u joogaa, dee inaadeer ragga kaale urursado intaad inanta yare waxaan ku inanku guursaday ee marwadaa daba socotaan iyo markii horena naga xanaaqday. Inaadeer inantayadii oo naga xanaaqday bay ahayd, marwo naga xanaaqday oo inan yaroo reer Somalilaana oo dowladda Somaliland mushahar ka qaadato xildhibaanada, oo inaadeer noloshu u kala kacsan tahay oo qurux badan, oo inaadeer nolosheedii tii ugu quruxda badneed ku jirtay ahayd.
Iyadaana shalay ka carartay, iyadaana ku soo noqoto iminka nagu tidhi dee socday socday oo waxaan maqli jiray biyo socday socday oo meel godan bay isugu tagaan. Inaadan Somaliland waa halkii god, Somaliland waa halkii marka afka dhulka lasoo mariyo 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 saa loola soo meeraysto meeraysto, xanaaq cadho lala soo meeraysto meeraysto, waa halkii la imanayay. Somaliland kusoo wada dhawaada. Aniga Fahiima waxay iila mid tahay iminka markii reer Sool dagaalka ku jireen Gurceelow, waxaa jiray dhalinyaro reer Isaaqa oo la socday oo iminkaba caana oo ku soo noqday Somaliland. Kuwiibay la mid tahay in adeero wax dhibaataayoo ku dhex jiro aan wax ka soo qaadayno iyo inan yaroo laanu dabageli doono iyo inan yaroo lagu mashquulayo. Dowlad baa intay soo dhoweysay, waxaan ku idhi hoteello u kiraysay. In adeer shacab meeshan kama shaqeeyo, Isaaqna waa shacab, shacabka reer Somaliland buu ka mid yahay. Wax allaale wuxuu ka qaadi karo Fahiima iyo wax lagu samayn karo iyo dhib loo geysan karo in adeer tootaliska badnan ma jirto. Taa ayaan lagu mashquulin walaalo. Meel in adeer jamhada oo shacabku wada talinayo.
Waa dhextaar baan kuu gelayaa. Waxaad leedahay intii ay naga laysay baan ka dhalaynaa.
In adeer hadda uur bayba leedahayba, in adeer uur bayba leedahay, mataanayba sida waa soo
Bes rag badan bay noo dhalaysaa markaa inantu miyaa oo way caafimaad qabtaa markaa?
Haa, rag
Bes intay naga laysay ilmahaas noo dhalaysaa inanta ka bax.
Gabadha markay ka dhacdo lagu soo celi.
War sunaaba ku disheen maxay dhaleen? Sunaaba ku disheen maxay dhaleen? Waaba dagtada.
Horta Gurceelo, ani wax yar maakiisii walaalo ii kaadi. Haa, horta aadawan ku xir, igu xir, igu xir waqtigeygii.
Dida.
Ah, 3 minutes. Okay, perfect. Horta dhammaan waan islaamay. Horta aniga horta maxaa naga quseeya Fahiimo quseeya haddii sun la siimsa haddii kale. Yaa waxba nagama gelin because maamul goboleed bay naga raacda, ma garatee? Horta Somaliland kii xanaaqa ha xanaaqa, waxba igama qusay. Ani runtaa ka hadlaa because ani qof wax barta baa ahay, ma garatay? I know my geography, ma garatay? Locationkayga waa garanaa. So horta Somaliland in la dhaho ma ahan. Somaliland wax la dhahay ma jirto. Horta kuwa meeshaas ogaada, waa Northern Somalia aada weyn. Northern Somalia waxaa la dhaho.
Afroy.
Waryaa.
Afroy, naaskaaga yara fiiqan waxba ka sheegay. Afroy, Afroy.
Waryaa us, waryaa.
Say wallahi hataa afaaraha maxaa ku dhex
waqtigaa iga qasulsiin dee.
Afroy, adu naaskaaga yara fiiqan wax maka sheegay weligaa maydhade dee ka leexa Somaliland.
War hooyada siilkeed waryaa ku mashquulnay Galmud, anaa ku soconaya Galmud.
Qof walba oo adduunka wax bartay oo jaamacad ka baxay mise wax bartay wuu ogyahay inay Somaliland gobol tahay niyow.
Haa,
Waxba ha dhihina gabadha hasaloolal.
Ayada maxaa dhex geliya afaarahan? Say wallahi waa.
Waryaa us, waryaa ani waqtiga igu soo xirde, saddex waqtigaa lii socod, waqtigaa iga dhumiseen. Haa, waqtigaa ha lagu soo celi Gurceel, saan xaq maan aan hadlo.
Gurceel, warkii ugu dambeeyay baan ku haya, ma maqlaysaa?
Garaada muudgal in adeerde muudgal xushmad.
Garaad anaa ku xijinaa, suganaad ha dhamaysatee.
Haa, bisig maxaa waaye, ma adkaysan kartiin. We all know, wallahi hadda research samee, wax ka samee, waa fiirin karta. Is literally Northern Somalia, bra. Get it together, ma garateen? Maskax yeeshta. Ah, haddee rabaa inay wadan yihiin inay iska dhaadhacsiyaan dan aykay u taalaa, ma garate? Ba adduunyo dhan aa og, Soomaali oo kalimaan, everybody knows waa Northern Somalia, bitch. Get that together, ma garate? Northern Somalia waaye. Somaliland waxa la dhahay ma jirto. I will never even say Northern Somaliland waxa la dhahay ma jirto, mana sheegayo. Waa Northern Somalia, waa dhul Soomaaliyeed, ma garateen?
Soo geli karta naasaheeda yara fiiqfiiqan baan wax ka sheegaya.
War hooyada siilkeed naase iga dhaata waa kaas hadda inaa hadash ima khurtin de.
Muudgal hadda hadasho inaad ero.
Wah, ma qasab miya inaa ku aqoonsado? Waryaa, dhaadhaan dhaadhaan kale hadda kaa bilaarnaa inta Northern Somalia ka dhaca ada kaa bilaarna. Odo horta maxaa tahay oo nolosha ka dhacay oo jaahil he, ma garatay? Oo maxaa u malaynayaa gobol yariis oo Soomaaliya ka tirsan inuu maanta dhaha waa wadan? Waryaa, ayaa ku yaqaan? Cidna kuma taqaanto. Waryaa, magaalo xun oo yar oo tuule ayaa caasimada Muqdisho hadii laga soo tago waa caasimada labaad oo Soomaaliya ka tirsan, waa Hargeysa. Waryaa, dhaadhaan oo dhaadhaanka loo waay. Ana Hargeysana ma caynaa, ma garata? Hargeysana waa dad Soomaaliyeed, waa dhul Soomaaliyeed, waa Northern Somalia, ma garata? Ha wax baro reer baadinimada meeshaa nogol imaanin aadaman. Waryaa, ma doqonnimada iyo dabaalnimada maxaa waa? Waryaa, dee mud gala dee, waa kaasa, waa iga khasaysin dee ana
Hal daqiiqa u dhimana gabadha dhaafa, fikradada siya gabadha sida.
No, hal daqiiqa iga dhuntaa dhow waa lii soconaa, wallahi inaan aamusin aada weyn.
Sida.
Horta yaa ma garate? Horta see hal qabiil wadan u noqon kartaa? Yaa Isaaq dhan qofka degan waa garanaynaa. Haa, waa aadun, waa hal qabiil waaye. Hal qabiilna wadan ma noqoto. Aad weyn tee u noqon kartaa weliba waa Northern Soomaaliya. Haddii taa laga soo dego, horta dadkan maamul gabdheedka horta way waasheen, ma garatay? Qabiil kastana maanta wuxuu malaynaya inuu wadan isku yahay oo dad yahay. Horta ana qabiil oo dhan waaba garbaashaab, ana qabiil ma taageertan, qabiilna ma aaminsan, ma garatay? Isaaq inayna wadan noqonin, aqoonsina weligay ma siinaayo, ma garatay? Weligeen anaga rabaan alla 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 alla. Mid kale ana waxaan rabaa inay dhahaa abba waa ku taageera. War Isaaq weligay i taageera, aan runtaa nii sheega walaalayaal, maamul goboleed baa tihiin, magaalo xuna urayso tuulaa ka soo jeedayn, ma garatay? Yaa oo dhul Soomaaliyeed leh, Soomaali dhana u dhexayso.
Shaawarka jooji. Adiga cidda ha caayin, shaawarka jooji.
Codta inay shower kula soo Gurceel oo adaaba kula
Waryaa us dee mud iga gala, dee waryaa mud iga gala ba ayka waryaa us waryaa horta mud gala.
Gala waa irir Soomaali annaga Annaga irir Soomaali waxba naga sheegi karaa mud gala.
Gabadha daaya, gabadha daaya.
Waa kaasaa dee aan waqtiga halkee daqiiqa lii soo celiya aad aan waa diiday.
Gabadha daaytii waa siisay, gabadha maxaa ugu diidan tahay inaad siisid?
Haa walaahi no halkee daqiiqa lii soo celi aad weyn, wallahi inaan aamusan ii soo celi waryaa halkee daqiiqa aad weyn waa laga khasbasay
Abti Gurceel ka daadee gabadha daadee.
Waa ku siinaa hal daqiiqa, sii soco adiga, waa ku siinaa.
halkee daqiiqa lii Haye.
Deeqan ruuxaaga gadaala lagaa siinaa daqiiqadee.
Horta Haya baayo. Horta Ee dahayda maayda waa
Gadaal ka siiya, gadaal ka siiya.
Haddaba Gurceelow qolka dadka loo xidhan yahay.
kaasa hata 15 daqiiqa xataa nusku ay dantay.
Haddaba Gurceelow, qolkaaga caawad nagu dambaysee. Qolkaaga dadka loo xidhan yahay.
Waryaa us waryaa.
Maya, hadda garaad abuu sug hal maraa siinaa.
Maxaa hal daqiiqa uga dhamaystay gabadha Gurceel ka dhigtay?
Garaadka sii garaadka sii.
No, waqtiga ii soo celi aan dhamaysto.
Maya, abuu hal daqiiqaan siinaa garaad, garaad hal daqiiqaan
Gadaala lagaa siinaa baa.
No, hal shan daqiiqa xataa ima siin yaa, 3 daqiiqa ay siisay.
siinaa garaad halkaa daqiiqa
3 daqiiqa ilaa hadda igu dhamaysanaysid.
Sidaa ku soco adiga.
Maxaa nacalay dhiladan igu dhashay wase.
Ku soco, ku soco. Ku soco, isdeji.
Waryaa waxaan naga tag waryaa aad weyn.
Deji bay.
Horta Isaaq waaba ka bilaana. Isaaq horta waxa calanka buluug caay waa ayaga waryaa. Aniga Isaaq maana caayna, ma garta? Waa dad Soomaaliyeed, waa xishmeynana, madaxay noo saariya, ma gartay? Ba maxaa horta maamul goboleedka oo reer Hargeysa la dhahayo maxay horta habeenii maalin calanka buluug ugu ballaariyeen oo ugu istaagaan? Horta midda kale muslimiin aa sheegaysa sidaa muslim ku tihiin, yuhuudda soo dhawaysateen be dad yuhuudda soo dhawaysanaya dhul Soomaaliyeed oo muslimiin iska leh baa yuhuudda intaasoo dad soo laayaysa waryaa baa soo dhawaysateen. Ma idinka horta xaldi kara yaa? Ma idinkaa dhihi kara maanta muslim baanaana Soomaali baad? Waryaa horta Soomaali waa ceebeysan. Meeqaa muuqaala aragnayaa oo Soomaali maxaa la dhahaya Northern Soomaaliya yaa u sujuudayaan calanka yuhuudda? Meeqaa aragna waryaa dhaadhaanta nii dhashay wase? Meeqaa aragnayaa waxa wax maxaa la waraa yuhuudda xaarka u leeftin, dabada u leeftin.
Muudgal marka, muudgal marka waa dhamaysatay.
Aada weyn 5 daqiiqa hadaa ima siin yaa,
Alla hooyo.
Okay, haddaba Okay, hadalkiisa.
3 daqiiqa ay siisiyaa. May.
Garaadaa siinaa marka muudgal.
Okay, horta caawa kale ogaanay qolkaaga u dhexyaanu dad gaaro.
Gurceel horta waa iga gardaranta yaa.
Maya, walaa walaashay, hadhow waa ku siinaa.
3 daqiiqa ay siisay may 5 daqiiqa ima siin yaa,
Gurceel hadalkaan qaatay.
Hadhow waa ku siinaa no baby, hadhow waa ku siinaa no.
2 daqiiqa iga xaray. Haye.
Hadalkaan qaato.
Sida.
Horta adduunkii inuu dhammaado waxaa lagu garanayaa dadka qaar markay dad kale ka hadlaan. De maxaa ula yaabayaa kuwan qaawanba habeen dhowd bay hadlis waxay lahayd waxaas waxa dhaba ka jira adduunku in laisoo gaadhay oo TikTok laisku soo gaadhay waaba runba. Somaliland iyo Soomaaliya intaana qofka bini'aadanka ka hadlin waa inuu naftiisa horta ka hadlaa number one. Intuu ka hadlayo dowlado iyo dad isbacsaraya iyo dad kale isbacsaraya, naftaada marka hore ka hadal oo qanci naftaada oo naftaada si u dhaan. Qofku intuuna dowlado iyo meel kale iyo adrifi ka hadlin, qofku waa inuu naftiisa horta marka hore ka hadlaa oo naftiisa isku eegaa miyaaradda hor istaaga.
Adiga xaaskayga maa ku dhaga hadlay adiga?
Damay hadalkaa dhamaysta waaba la
Hadda xaaskayga ha ku dhaga hadlin, kala
Ah, no, aad weyn maamulka
Maya, maya, markuu
Qolka cayda Isaaq baa ku jeceshahay.
Iyadana u gee markaa wiilka daha qaatay.
Xaaskayga ku dhaga hadlay miyaa?
Maxay kaa daba dhigay?
Gabadha ha ku dhaga hadlin.
Gurceelow hadalkiisa
Gabadha ha ku dhaga hadlin.
In hadalka Gurceelow dhamaysto.
Saaxib, gabadha ha ku dhaga hadlin. Meesha fikrada la isdhaafsanaya qof
Gurceelow hadda wallaahi waa kala dhimanana Gurceelow qolkaaga.
Hadda inaad maxaan kala dhimanaynaa gabadha xaaskayga ha ku dhaga hadlin.
Waxaa laga hadlaya Somaliland waxaa laga hadlayaa Khaatumo.
Okay, kuma dhaga hadlin, hore oo soconaya.
Gabadha dhaga hadalka ka daa.
Okay, muudgal.
Ah, xaaska dhaga hadalka xaaska jooji.
Dhaga hadalka gabadha ka daa.
Okay, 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 hore uga socona. Okay, midda kale Gurceelow gushi waxa weeye horta Soomaaliya Muudgal.
Fikradaada ka hadal, laakiin gabadha dhaga hadalka ka daa.
Muudgal aabbaay, muudgal dee hadalka dhamaystee.
Geli mayna muud geli mayna gabadha dhaga hadalka ka daa.
Horta Gurceelta muud naga garto waa ku xushmada Gurceelow
Waa runteed.
Abti muudka gal, abti garaadada muudgal abti please.
Waa gabadha ugu dhaga hadlay.
Abti garaadada muudgal abti, abti muudgal abti ha dhamaysteen.
Tinaar muud geli tinaar tinaar. Okay, horta niyo marka khiyaaliga iyo been la isku sheego, horta anu waxaan aaminsanahay Somaliland inay dal tahay ilaa Looyacado ilaa Yoocada ilaa Seyla inay ka talisan aaminsanahay shakhsi ahaan naftayda, sababtoo ah Somaliland Qaramada Midoobey oo intaasoo dowladood caalamka ay fadhiyaan, toddobada dowlad ee baawarka kule ay fadhiyaan baa lagaga dooday. Soomaaliya weligeed ba laga wada. Soomaaliya waa been. Anu Soomaaliya wax la dhamami jirin. Soomaaliya maalinba qof baa fuula, maalinba mid Hawiyaa wax rabaa fuula.
Waryaa us waryaa Soomaali ha caayin waryaa dhaadhaayo dhaadhaan car Soomaali caayin.
Dee
Muudka gal hadda inaad muudgal, hadda inaad muudgal please.
Dee ani saan dee ani magaaladiisaan uma caanin dee.
Gabadha ii
Maya, hadda muudka gal asiga ra'yigiisa faraha uga qaadno.
Mudiga kama hadal.
Aniga ba meeqaa sac oo iga soo dhex, aniga waa qasqasa, waa ka aarsana, aniga ku jiro soo dhex gala, aniga waa ka aarsana, iga aamus waaye, aniga waa ka daba xeelna ahaa marka hal sac kaa daba taa Ogow.
Raali noqo, raali noqo. Queen Afro, raali noqo.
2 sac ka bacdi waa ka daba hadlaa.
Inaa ardo okay iga Gurceelo, ilaa hadda adaa kugu qadarinaya wax kasta, ogow.
Raali noqo, kor uga bax. May ha, waa oga, waa oga garaad, raali noqo garaad.
Okay, baan kuu sheegaya haddaba. Horta niyo Soomaaliya wax been oo jirta weeye, laakiin Somaliland Qaramada Midoobaa laga hadlay, dowladaha laga hadlay, toddoba daloo baawaraa falaqeeyey, Ruushkaa fadhiyey, Jabaan baa fadhiyey, Maraykan baa fadhiyey. Waxaa fadhiyey toddoba awood baawar kule adduunkaa fadhiyey. Laakiin Soomaaliyadan aad lagu faano oo TikTok loola fadhiyo, calanka Soomaaliya dembi baa laga gala, calankan buluuga dembi baa laga gala. Qofkii gaajaysan baa calankan ku qudhaabta. Soomaaliya lagu sheegana marna mid Majeerteena ka qadaya, mar mid Mareexaana ka qadaya, mar mid Hawiyaabaa ka qadaya, intaaba ma dhaafto. Waa dowlada intaa dhaafin, marka dowlad ma dhigi karno. Laakiin Somaliland waa qaran jira weeye. Qofkii muran gelinaya isaga u taala. Waa qaran intaasoo sano jiray, barwaaqo ku kabsaday, oo dalkiisa quruxda ay ka muuqato, meelo badan la arko, marka la tago lagu dalxiis tago, cadaan tago. Hadda Muqdisho yaa isku aaminaya? Qof cadaana isku aaminaya Muqdisho inuu tago ama meel tago?
Waryaa, Muqdisho ka fogow, dhaadhaayo.
Daniyo deegaan.
No, muudgal adina muudgal.
Ka fogow Muqdisho, waryaa, aada weyn ka fogow.
Hadda
Muudgal adiga Queen.
Ka dhamayo inaad yala xanaaqin. Marka Muqdisho qof cadaan iskuma aaminayo oo tagaya. Xalanay ku jiraan, xalana baabuurka loo dhex mariyaa, cidda tagta waa loo yahay xalana xilliyada dambe. Inaad dad farxad ku jira, baashaalaya, qarana dowlada ilaahow walaa Nebi Maxamed sal Allahu alaihi wasalam iyo Yuhuud baa ballan gelaya oo kala saxan inay isnabadgelinayaan. Adduunka saxiix iyo heshiis iyo qaac, laakiin diin ku qaraabataa khalad ah. Waraa Israa'iil adduumada dowladaha ugu waaweyn bay ku jirtaa. Maraykan baa, Maraykanka lagu sheegay, Israa'iil baa xukuntaa. Marka runta laga hadlo, marka midda idiin sheeg waxa weeye, Somaliland waa qaran. Qofkii diidaya, qofkii ooyaya, qofkii cabaadaya, Soomaaliyadan lagu faanayo.
Waryaa, qaran dabadaada xuma uraysa sheegay.
Niyo Wallahi hal daqiiqa igu darsa, wallahi Gurceel.
Aa walaa waxaan kugu darsanin, aadan waa dhamaystay.
Adiga Afro muudgal hadda walaa saaxib.
Gurceel xishmee saaxib ilaa
Garaadkaniyo ha ku ceeba meesha sida.
Hal daqiiqa igu dar, hal daqiiqa igu dar, hal daqiiqa igu dar Gurceel, hal daqiiqa igu dar.
Xaqa u leedahay 2 daqiiqa xaq u leedahay weliba.
Wallahi inaan wallahi waa ka daba hadlaa, wallahi waa ka daba hadlaa inuu dhex gelin.
Igu dar, waa
Waryaa, Qof kale
Gurceel, qoftan iga dhacbaad igu tiri.
Inaad muudgal hadda Afro ha
Hal daqiiqo dhe, 2 daqiiqo, wallahi Gurceel adin dhaadhaan waryaa.
Hadda Afro anaga waa ku siinaa muudgal, inaad waa ku siin.
Wallahi inaan gelin.
Abbaay muudgal waa ku siinaa.
Waa diiday inya, waa diiday, waa diiday hal daqiiqo si Deen anu waa ka dhex qasa, wallahi inuuna hadlin waryaa ninkan markuu ana markuu waryaa markuu hal saac igu soconaya
Inaan qolka meelada xulaya way hadoo Gurceel.
Waraa garaad maqle.
mudaa ku jira hal saac dhan
Garaad maqle.
Gurceel waa wallahi.
caanaya hal saac dhan waryaa. Maxaa Hal saac dhan waryaa.
Gabadhan waxba kama diidi karo hadday tira qolka ku dhex qaadina xataa oo keele waxba kama diidi kartaa.
Ha aada weyn.
Waxaan ka diidi kara
Wadana wadana qof kasta Muqdisho iyo Soomaaliya calanka buluug inuu afka kula soo qaadqaad waryaa. Waryaa, Muqdisho iyo calanka buluug waa ka fogaanaysa waryaa. Calanka buluugaas quruxda badan maa gaartaa waryaa, adoo Yuhuudda dabada ula leeftaya oo kaniiskuna u raayta ma calanka buluuga Soomaaliya wax ka sheega waryaa, dhaadhaanta taawase.
Alla Gurceel, Gurceel, ma qoftaan ku baray baad ii soo raacin caawa saaxiibka ah?
Qofkaa ku bare, qofkaa ku bare, war naga tag waryaa, waxaan hana sheeganay taawase.
Inaan anaa la wareegin Waa jeclaa Waa jeclaa.
La wareegay. Ma qoftaan ku baray baa ii soo raacin aniga?
Waa jeclaa, maxaa sameeyaa?
Wallahi istaaga kinka balaarina.
Okay, aniga halkayga daqiiqa qaadanaya waa tegaysa. Anigu siyaasad baan ka hadlaya keliya, Gurceelyada kama hadlayo.
Haye, siyaasadda ka hadal, gabadha
Gabdhaha hadalka u qaybi Gurceelow, gabdhaha hadalka u qaybi.
Inaa halkaan dhameeyo inaad
Dee hadalka u kala qaybi dee, gabdhaha isku daawanine.
Wada muud naga galniyo, miskiin baa tahay, muud iska gal.
Dee labada gabdhood kala qabo.
Waa runtiisa, gabdhaha
Wadna muud baa iska gal, muud iska gal. Hooyadaa iyo labada gabdhood muud iska gal.
Dee gabdhaha hadalka u qaybi. Garaadada soo waa nimatasha annaga.
Muud iska gal. Inaad muud iska gal.
Kuwiin baa kaa guuraysa.
Hooyadaa baan mitraan waa kaa muud iska gal.
Abwaan qaboojiye, soo dhawaa abwaan.
Wareedhe, wareedhe.
Jifiga ahayd muud iska gal.
Ninkaan.